إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان محمدا عبده ورسوله. يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون. يا ايها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحده وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والارحام ان الله كان عليكم رقيبا. يا ايها الذين امنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم اعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اما بعد، فان اصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الامور محدثاتها، وكل محدثه بدعه، وكل بدعه ضلاله، وكل ضلاله في النار. معاشر الاخيار، اتقوا الله تعالى واتعظوا بذهاب الاعمار وتاملوا تعاقب الليل والنهار. عباد الله، waxaynu maanta in sha Allahu tacaala kelimaad kooban aynu ka odhan doonaa mowduuc ku saabsan alistiqaama, toosnaanta qofku uu ku toosnaanayo jidka Alleh. Almu'minu aladii yaciishu dawman wa abada calaa taacati illahi caza wajal yaciishu fii jannatin fi ddunya, fii jannatin fi lbarzakh, fii jannatin fi alaakhira. Qofka mu'minka ah ee inta uu nool yahay ku sugan mar walba Ilaahay taacadiisa iyo diintiisa, wuxuu ku noolaanayaa adduunka inta uu joogo janno, macnii raaxo iyo sacaado iyo liibaan iyo xasillooni, deganaansho ayuu ku noolaanayaa. Qabriga marka uu galana janno ayuu ku noolaanayaa oo uu ku sugnaanayaa. Aakhiro marka uu tagana janno ayuu ku sugnaanayaa. Qaala alimaam Ibnu Taymiyata raxmat ullaahi calayh, wuxuu caalimkaasi yidhi: adduunyada waxa ku sugan, buu yidhi, janno qofka aan gelini aanu gelahayn jannada aakhiro. Markii la weydiiyey wamaa hiya, maxay tahay jannadan adduunyada ku taallaa, wuxuu yidhi: innahaa jannatu aliimaani billaahi caza wajal. Waa rumaynta uu qofku Ilaahay rumaynayo ee uu ku kalsoonaanayo Ilaahay tabaaraka wa tacaala, waa jannada. Oo qofka Allah rumaysan ee ku kalsooni ee Ilaahay daacadiisa iyo diintiisa mar walba ku sugani jannuu ku sugan yahay, raaxuu ku sugan yahay, deganaansho iyo xasillooni iyo sacaado ayuu haystaa. Cibaad Allah, dad badani marka Ramadaantu ay baxdo isbeddel bay sameeyaan oo khayrkii iyo camalkii saalixa ahaa ee horumarka ay ka sameeyeen ayay dib uga soo noqdaan. Qaarkood waxay yareeyaan Acmaashii saalixaadka ahayd ee ay la qabsadeen, salaadihii jamaca ay ku tukanayeen masaajidada, qur-aan akhriskii, soonkii, dikrigii, ducadii, qiyaamuleylkii, sadaqadii, waxaasoo dhan way yareeyaan. Qaarkoodna way ka tagaanoo macaasi iyo xumaan iyo balaayo kale ayay dhex galaanba. Halkay ahayd qofka muslimka ahi khayrka iyo camalka wanaagsanee uu la qabsaday inaanu ka soo ciirinee halkaasuunuu ka sii joogteeyo, uu kaga sii sugnaado. Almuslimu rabbaaniy, laa ramadaaniy walaa shawaaliy walaa shacbaaniy. Qofka mu'minka ahi Ramadaan oo qura Ilaahay ma caabudo. Mar walba, bil walba, wakhti kasta, wiig kasta, sannad kasta Rabbigii ayuu caabudayaa. Ilaahay daacadiisa iyo diintiisa ayuu ku sugnaanayaa. Wa bi'sa alcabdu aladii laa yacrifu Allaha ilaa fii Ramadaan. Waxa ayaan daro ay ku dhacday addoonka Ramadaanta un Ilaahay yaqaana, markay Ramadaan baxdana isaguna halkaa kaga baxa daacaadkii iyo diintii Ilaahay. Wallahu tacaala xayun laa yamuut wa huwa bikulli shayin caliim. Cibaad Allah, alistiqaama, toosnaanta macnaheedu waxa weeyaan sida uu ku qeexay caalimkii Ibnu Rajab raxmat ullaahi calayh, hiya suluuku siraati almustaqiim. Waa inuu qofku qaado uu maro jidka toosan. Jidkii toosnaabuu haddana sii qeexay oo wuxuu yidhi: wa huwa addiinu alqawiim, waa diinta toosan, min gayri tacriijin canhu yamnatan walaa yasra, isagoo dhinacna aan uga baydhin, midig iyo bidix toona aan uga weecane, ku toosnaado dariiqa Ilaahay iyo diinta Ilaahay. Wuxuu koobsanayaa buu ihi arrinkaasi daacaadkii oo dhan addoonku inuu sameeyo, aldaahira waalbaatina, teeda muuqata iyo ta qarsoonba, iyo inuu manhiyaadkii wixii loo diiday oo dhan uu ka tago ee dhammaanteed, teeda muuqata iyo teeda qarsoonba. Cibaad Allah, Ilaahay tabaaraka wa tacaala in badan ayuu inagu dhiirigeliyey toosnaanta aynu daacadiisa iyo diintiisa ku toosnaanayno. Aayado fara badan ayaanu ku amray addoommadiisa inay ku toosnaadaan jidka Ilaahay. Waxa Ilaahay yidhi caza wajal: fastaqim kamaa umirta waman taaba macaka. Toosnow, Nebi Allow, sidii weliba laguu amray u toosnow. Sidaad adigu doonta ma aha, sida naftaadu ay jeceshahay ma aha, sidii laguu amray Ilaahay kuu faray u toosnow. Adiga iyo asxaabtaada iyo ummadaaduba toosnaadoo diinta Ilaahay ku toosnaada. Aayad kale Ilaahay wuxuu ku yidhi caza wajal: fastaqiimuu ilayhi wastakfiruuh. Ilaahay diintiisa ku toosnaada, dembi dhaafna weydiista Ilaahay. Dadka diinta Ilaahay ku toosnaada ee ku sugnaada mar walba, Ilaahay wuu u bushaareeyey. Waxa Ilaahay yidhi: ina aladiina qaaluu rabbuna Allah huma istaqaamuu tatanazalu calayhim almalaa'ikatu anlaa takhaafuu walaa taxzanuu waabshiruu biاljannati alatii kuntum tuucaduun naxnu awliyaa'ukum fi alxayaati addunya wa fi alaakhira walakum fiiha ma tashtahii anfusukum walakum fiiha ma taddacuun nuzula min gafuuri raxiim. Waxa Ilaahay yidhi kuwa yidhi rabbuna Allah, rabbigayo waa Allah, Ilaahay rumeeyey, kadibna iimaankaa ku toosnaaday ee camal saalixa la yimi, daacadii Ilaahay iyo diintii Ilaahay ku toosnaaday, malaa'ig baa ku soo degaysa kolka nafta laga qabanayo. Malaa'igtaasi waxay ku odhanaysaa: ha baqina, waxa idinka horreeya ee arrimaha aakhire ah ee idinku soo socda ha ka walaacinoo ha ka baqina. Wixii aa ka timaadeen ee adduunyadii aa kaga timaadeen ee dad iyo duunyaba lahaana ha ka murugoonnina. Ku bushaaraysta jannadii la idin yaboohay. Waxay odhanayaan malaa'igtaasi: annagaa taageerayaashiinna iyo hiiliyayaashiinna ahaa adduunyadii iyo aakhiraba. Adduunyadii annagaa idin toosinaynay, idin dhowraynay, idin xafidaynay, aakhirana annagaa idin hagaajinayna oo idin taageerayna.
Waxaa leediin oo idiin sugnaaday baa lagu odhanayaa kuwaa diinta Ilaahay ku toosnaaday waxa ay naftiinnu doonto iyo wixii aad dalbataan ee aad doontaan oo dhan jannada waa ku helaysaan. Barwaaqo kasta oo aad doontaan waa ku leediin oo waa ku helaysaan. Nusulan min ghafuurin raxiim, waa sooriyo xagga Ilaahay ka ahaatay taasina. Sidaasaa Ilaahay ugu bushaareeyey dadka diinta Ilaahay ku toosnaada. Rasuulkuna sala allahu calayhi wasalam ummaddiisa toosnaantaasuu amray, had waloo ay joogaan, meel kastoo ay joogaan, mar kastoo ay ama wakhti kastoo ay joogaanba inay diinta Ilaahay ku toosnaadaan. Wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: istaqiimuu walan tuxsuu. Toosnaada, weliba toosnaanta dhabtaa ma awoodaane, bal dadaala oo dhadhaweeya. Waxaa ogaataan acmaashiinna camalka ugu khayrka badani salaadda inuu yahay. Walaa yuxaafidu cala alwuduu'i ilaa mu'min, weysadana wuxuunbaa ilaaliya qof mu'mina. Kharajahu alimaamu Axmedu wabnu Maajah min xadiidi Thawbaan. Xadiid kale oo saxiixaynka ku jira min xadiidi Abi Hurayrata radia allahu canhu, waxaa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam: sadiduu waqaaribuu, toosnaada oo dhadhaweeya. Oo addoonka waxaa laga rabaa inuu ariiqa Ilaahay ku toosnaado. Haddii uu xaqal istiqaama, toosnaantii dhabtahayd, la iman kari waayana, waa inuu calalaqal dhadhaweeyaa uun oo uu bal u dhowaadaa inuu diinta Ilaahay mar walba ku toosnaado oo dhinacna aanu uga weecan, yamnatan walaa yasra. Cibaad Allah, waxaa la doonayaa Ramadaan marka ay baxdo inaynu khayrkii iyo wanaaggii halkii ka sii joogtayno, aynu ku toosnaanno calaa taacati illaah, calaa diin illaah. Hada ma aqul waastaqfiru allaha lii walakum inahu huwa algafuur الraxiim. Alxamdu lilahi calaa ixsaanih, washukru lahu calaa tawfiiqihi waimtinaanih, واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان محمدا عبده ورسوله، صلى الله وسلم عليه تسليما كثيرا. عباد الله، qofka mu'minka ahi ragcad kastoo uu tukanayo salaadiisa wuxuu Ilaahay weydiistaa inuu ku toosnaado jidka toosan. Wuxuu yidhaahdaa: ihdina asiraata almustaqiim. Waxa weeyaan, Ilaahay nagu hanuuni oo nagu sug oo nagu toosi jidka mustaqiimka ah. Jidkaa toosani shan sifo ama shan tilmaamood buu leeyahay. Tilmaanta koobaad ama sifada koobaad ee jidka aad Ilaahay weydiisanayso inuu kugu toosiyaa waxa weeyaan annahu waaxid laa casharaat. Waa jid qura, waa waddo qura, waddooyin badan ma aha. Ilaahay baa yidhi: waana hada siraatii mustaqiima fattabicuuh walaa tattabicuu subula fatafaraqa bikum can sabiili. Tilmaanta labaad ee jidkaasi uu leeyahay Ilaahay aad weydiisanayso inuu kugu toosiyaa waxa weeyaan annahu mustaqiim, waddo mudha oo toosan weeyaan. Tilmaanta saddexaad waxa weeyaan annahu man salakahu kaana aamina, qofka waddadaa qaadee maraa uu nabadgelayaa, se ka ka weecdee ka baydhaa uu lumayaa, waanu halaagsamayaa, waanu cabsanayaa. Tilmaanta afraad ee jidkaasi uu leeyahay waxa weeyaan annahu yatasicu lisaalikiin, dadka jidkaa marana waa jid ku filan oo wada deeqayo, dhammaantood ku wada filan oo Ilaahay jannadiisii geynaya. Tilmaanta shanaad ee u dambaysaa annahu yuusilu ila almaqsuud, halkay u socdeen iyo hadafkoodii oo janno ahna uu geynayaa jidkaasi. Idan ahmiyadda iyo qiimahaasuu leeyahay toosnaanta uu qofku diinta Ilaahay ku toosnaadaa. Walidaalika nebigeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu Ilaahay ka baryi jiray toosnaanta iyo inuu ku sugnaado cala addiin. Wuxuu badin jiray ducada ah: yaa muqalliba alquluub habbit qalbii calaa diinik. Allaha quluubta gedgediyo oo qalbigayga waxaad ku sugtaa oo aad ku toosisaa diintaada. Cibaad Allah, qofka muslimkaa waxaa laga doonayaa Ramadaan marka ay baxdo an yudaawima cala alcamali asaalix, inuu joogteeyo camalkii suubanaa ee Ramadaanta uu la qabsaday.
Waxaa nasiib darro ah inuu camalkii wanaagsanaa ee uu soo dhisay dib uu u dumiyey, isagoo uu u baabi'iyo, kalatii naqadat ghaslaha min bacdi quwatin ankaatha. Sidaasoo kale inuu noqdo camalkiisii dib uu u baabi'iyo oo u dumiyo, nasiib darra weeyaan. In camalkii saalixa ahaa ee aada soo samaysay laga aqbalayna waxaa calaamad u ah oo astaamaha lagu garanayo ka mida inaad joogtayso, halkii aad ka sii waddo. Haddiise camal saalixa intaad samaysay aad halkaa ku dayso oo aad halkaa ku baabi'iso, taa macnaheedu waxa weeyaan camalkaagaa inaan la aqbalin. Markaasi camalkaaga loo aqbalo, waxa qiyaamkii, siyaamkii, sadaqadii, qur'aan akhriskii, daacaadkii aad soo waday inaad sii joogtayso, aad halkaa ka sii waddaa la doonayaa. Kol haddii aad la qabsatay acmaashaa saalixaadka ah, waa inaanad dib uga soo ciirin oo aad iska jirtaa min alxawri bacda alkawr, dib u noqosho inaad samayso. Faallaha allaha bilistiqaamati waathabaati cala addiin fii kulli xiin. Waayo garan maysid goorta malakulmowtku uu kuu imanayo. Iska jir malakulmowtkii inuu kuu yimaado adigoo macsiyo iyo xumaan ku sugan, adigoo khayraadkii iyo daacaadkii kala gooyo bartii kaga hadhay. Waxaa la doonayaa salaaddii aad jamaca ku tukanaysay aada la qabsatay halkii inaad ka sii waddo, masaajidada aad ku tukatay jamci oo aad salaaddii ilaaliso, qur-aan akhriskii aad la qabsatay inaad ilaaliso, halkii aad ka sii waddo sanadka oo dhan qur-aanka aad akhrisato, qiyaamuleylkii aad la qabsatay halkaa inaad ka sii waddo, salaatuleysha sanadka oo dhan aad tukato, soonkii aad la qabsatay halkaa aad ka sii waddo, 6da maalmood ee Shawaal ka mida ee uu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, qofka Ramadaan sooma 6 maalmoodoo Shawaalana raaciyaa wuxuu ka dhigan yahay qof sanadka oo dhan soomay. Lixdaana aad raaciso, bil walba saddexda casho aad ka soonto ama Isniinta iyo Khamiista, ee adkaartii iyo ducooyinkii iyo khayraadkii aad la qabsatay, waxbixintii, wixii oo dhan bartii inaad ka sii waddo. Wacbud rabbaka xataa ya'tiyaka alyaqiin. Rabbigaa caabud ilaa inta ay geeridu kaaga imanayso. Nas'al Allaha tacaala an yuhabbitana cala alطaacati xataa nalqaah. Allahuma ya muqaliba alquluubi habbit quluubana cala diinik, ويا مصرف القلوب صرف قلوبنا إلى طاعتك. اللهم أصلح أحوالنا وأحوال المسلمين يا ذا الجلال والإكرام. اللهم عليك باليهود ومن والاهم، اللهم عليك باليهود ومن والاهم. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين، أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. اللهم تقبل صلاتنا وصيامنا وقيامنا وسائر أعمالنا يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. اللهم اجعل هذا البلد آمنا رخاء مطمئنا وسائر بلاد المسلمين يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى الله وسلم على نبينا محمد.